Weli lag miyaad la dhiban tahay, xitaa haddii internetkaaga fiican yahay? Haddaba cilada ma aha internetkaaga ee waa moobeelkaaga oo caawinaadkaaga baahan. Haddaba maanta aniga ayaa si fiican kugu sharxi doono lagga ka yimaada moobeelka iyo sida loo xaliyo. Sidoo kale, qofkii u baahan inuu iska xaliyo lagga internetka, muuqaal dhammaystir ayaa ka sameeyey. Soo daawo muuqaalkaas, insha Allah. Haddii markaad divisionka ciyaarayso uu internetkaaga fiican yahay ama 3 ilaa 4 lag uu sheegayo oo aad weli dareemaysa lag ama culeys aad ka dheeli la'dahay, ama xitaa adoo computer ama AI u baxayo oo aan online ciyaaraynin xitaa aad lag dareemaysid ama culeys aad dareemaysid, haddaba waxaa kugu waajiba inaad muuqaalkan dhammaysato si aad isaga xaliso culeyska moobeelkaaga, aadna u ogaato wax sababi kara. Ugu horreyn, haddii nu istahay, fadlan nagu soo biir. Waxaa ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 30,000 oo subscribe dhanka YouTube-ka iyo 100,000 oo follow dhanka TikTok-ka. Sidoo kale muuqaalkan like saar si oo meel dheer u gaar asxaab badan uga faa'iidaystaan. Commentigana waxaa kusoo qortaa nooca moobeelka aad isticmaashid ama gameka ku ciyaartid. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa ilaa iyo 7 sabab oo moobeelkaaga lag u keena iyo sidaa isaga xali lahayd. Sababta koowaad, maskaxda moobeelkaaga oo aad u yar. eFootball markaa ciyaaraysid, si joogtaa ayuu fariin ugu diri doonaa uguna soo akhrin doonaa maskaxda moobeelkaaga. Haddaba haddii maskaxda moobeelkaaga ay buuxdo ama ay aad u yar tahay, fariimaha si dhaqsaha kuma soo gaari doonaan eFootballka. Haddaba taas waxay sababaysaa culeys zaa'id ah. Sidee loo xaliyaa? Ugu yaraan 50 GB waa inay ka banaanaataa maskaxda moobeelkaaga. Iska delete applicationada, sawirada iyo muuqaalada aanad u baahnayn. Ka hor ciyaar kasta isticmaal clear cache. Soo gal settingka moobeelkaaga, qaybta apps ku dhufo, eFootball ka dooro, storage ka dooro, clear cache ku dhufo. Haddaa iPhone isticmaashidna, qaybta settingka soo gal, general ku dhufo, iPhone storage ka dooro, kadib waxaad doorataa applicationka aadan isticmaalin, kadibna waxaa ka doorataa offload meeshay ku qoran tahay. Sidoo kale eFootballka ha ku soo dejin ama ha ku isticmaalin memory card. Dad qaar waxaa jira maskaxda moobeelkooda yaryahay ama memory si external ahaan u isticmaala, hadhowna eFootballka memory kusoo dejiya. Haddii memory ama SD card aad eFootball kusoo dejisid, culeys ayuu kaa keeni doonaa. Haddaba qaabka caadiga dadku soo degsadaan oo Play Store kasoo degso, qaabka caadiga hadduu kugu soo dego, memory markaas ma geli doono. Ka hor intaan u gudbin sababta labaad, waxaa muhiim inaad fahanto sida uu u shaqeeyo maskaxda moobeelkaaga, sababtoo ah markaad fahanto sida uu moobeelkaaga u shaqeeyo, wax walba oo lag ku saabsanna waad fahmi doontaa. Si guud moobeelkaaga laba qaab ayuu wax u keydiyaa. Namber koowaad, RAM, oo lasoo gaabiyey random access memory. RAM wuxuu wax u keydiyaa si ku meel gaar ah. Haddii aan si fudud kugu sharxo, ka soo qaad RAMka inuu yahay miiska aad ku shaqayso. Miiskan keliya waxaad soo saari doontaa wax walba oo aad ku shaqayn rabtid ama aad isticmaali rabtid. Tusaale, haddii laptopkaaga u baahan tahay inaad ku shaqaystid, waa soo qaadaysaa, miiska ayaa soo saaranaysaa. Keliya waxaad soo saari doontaa markaad rabto inaad isticmaasho oo aad howl ku qabsato, balse markaadan isticmaalaynin wax ma saari doontid. Sidaas oo kale markaad game dheelaysid, gamekaas waxaa kuu hayn doono RAMka, balse markaad game ka baxayd oo aad iska tirtid, clear aad dhahdid, wax walbo RAMka saarnaay waa laga baabi'in doonaa, meesha way ka bixi doonaan oo RAMka ma hayn doono. Mar walba uu app kuu furan yahay ama application aad isticmaalaysid, waxaa kuu hayn doono si kumeel gaara RAMka. Haddii miiskaaga ama RAMkaaga uu weyn yahay, wuxuu kuu hayn karaa apps badan ama barnaamijyo badan, balse haddii uu yar yahay ama appska aad ku isticmaalaysa ee aad u badan yihiin, cariiri ayaad dareemi doontaa. Halkaasna waxaa ku cuslaan doonto hawshii la qabanayay, waana marka aad lagga dareemaysid. Sidoo kale RAMka wax walba oo ku haayo, haddii taleefonkaaga uu damo, way baabi'i doonaan. Tusaale, adoo game dheelaysid, haddii moobeelka uu kaa damo, moobeelka markaad soo daartid kadib gameka meesha ma kuu mari doono. Waa inaad mar kale gameka soo gashaa oo aad dhiishaa. Marka wax walba RAM ku haayo, haddii moobeelka la damiyo ama uu damo, way bixi doonaan. Moobeelo cusub badankooda waxay ku imaadaan 4 GB ilaa 12 GB oo RAM ah. eFootballka wuxuu u baahan yahay ugu yaraan 3 GB oo RAM ah, balse ma ahan midka ugu fiican. RAMka guud ahaan waa la tirtiri doonaa app walboo saarnaay, waana laga tuuri doonaa haddii moobeelkaaga aad restart u dirto ama aad damiso. Taasna way ku anfici doontaa ka hor intaadan ciyaar gelin. Mar walbo ciyaar aad dheelid, ka hor intaadan ciyaar muhiima aadan dheelin, moobeelkaaga dami ee daar. Wax walbo RAMka saarnaa waa laga tirtiri doonaa. Nambarka labaad, ROM, oo la soo gaabiyo read only memory. ROMka wuxuu wax u keediyaa si joogto ah. Tusaale, ka soo qaad in ROMka uu yahay armaajada gurigaaga ku taala. Tani waa meesha wax walba si joogtaa loogu keediyo. Tusaale, haddii aad muuqaal la soo degtay ama sawir aad la soo degtay ama application aad la soo degtid, waxaa lagu keedin doonaa halkan. Wixii halkan lagu keediyo ma dhumi doonaan ilaa adiga aad ka delete ama aad ka tirto. Xitaa haddii uu mobeelkaaga damisid ama uu kaa damo, ma baabi'i doonaan. Tusaale, muuqaal aad soo degsatay, YouTube aad soo degsatay ama game aad soo degsatay oo taleefkaaga kugu jiro, haddii mobeelka uu kaa damo, sawirada iyo muuqaalada iyo applicationada taleefkaaga kugu jiray ma kaa bixi doonaan? Maya, ma kaa bixi doonaan, meeshay ku ooli doonaan. Taasoo micnaheeda ah in ROMka uu si joogtaa wax uu haayo, armaajadaas oo kale uu yahay. Wixii meeshaas lagu keedin in aad delete ma ahane ay si fudud aysan ku bixinin. Balse ka hor adoo game dheelaysid, haddii mobeelkaaga kaa damo, gamekaas aad dheelaysay yaa kuu hayay? Waxaa kuu hayay RAMka. Haddii mobeelka uu kaa damo, marka oo soo daartid gameka, meeshiis ma kusii socon doonaa? Maya, ma kusii socon doonaa, wuu bixi doonaa. Waa inaa mar kale soo daartaa. Laakiin waxyaaba kaloo mobeelka maskaxdiisa kugu jiro, sida sawirada, muuqaalada, applicationada, waxyaabaha kugu jiro, haddaba mobeelka dambe ma kaa baabi'i doonaan, sababta xitaa ayaga waxaa ku haya ROMka. Wax walba ROMka hayana in aad iska delete maahane ayaga ma bixi doonaan. Aan kusoo laabana ROMka. Markaa game dheelaysid, ROM-ka waxaa looga baahan yahay in laga soo qaado gameka iyo xogta ciyaartaada, sida playerskaaga, ciyaartii aad dheesha natiijadeeda iyo waxyaabo badan. Haddaba haddii ay armaajadaada kaa buuxsanto ama ROM-kaaga uu kaa buuxo oo GB badan aysan kuu banaaneen, ayadana waxay keenaysaa lag iyo culeys, sababtoo ah xogta armaajada laga soo qaadayay oo laga soo akhrinayay iyo xogta meeshaas lagu keedinayay waqtigii ay qaadanaysa ayaa badnaan doonto. Marka waqtiga badnaadana, lag iyo culeys ayaa dareemi doontaa. Haddaba mar walba isku day in maskaxda moobeelkaaga ay ka bannaan tahay ugu yaraan 50 GB. Moobeel 95% maskaxdiisa ay buuxdo wuxuu ka culeys iyo lag badnaan doonaa moobeel 60% maskaxdiisa ay buuxdo. Haddii aad moobeelka iska bedeli karto, iska bedel oo qaado moobeel 108 GB maskaxdiisa tahay ama 500 GB maskaxdiisa ay tahay. Haddaba waan isla fahnay qaabka ay u shaqayso maskaxda moobeelkaaga. Haddaba aan gudagalno sababta labaad ee lag keeni kartaa. Sababta labaad, moobeelkaaga oo kululaada. Mar walba moobeelkaaga kululaada, waxaa cuslaan doonta hawsha uu moobeelkaaga hayo iyo fariimaha uu u diri lahaa eFootballka. Taasna waxay keeni doontaa culeys iyo lag. Sidee loo xaliyaa? Weligaa moobeelkaaga oo charger ku jira game ha ku ciyaarin. Iska saar qolofka moobeelka ku jira markaad game dheelaysid. Ha ku ciyaarin qol kuleel ah ama meel ay qoraxda kaa qabanayso. Markaad ciyaar dhammaysato, horey ha ka gelin ciyaar kale. Chance sii moobeelkaaga uu ku qaboobo, sida 5 daqiiqo ilaa 10 daqiiqo. Isticmaal marwaaxadaha gameka loogu talagalay in lagu ciyaaro oo taleefon gadaal looga dhejiyo, kuwaas oo kuu qaboojin doona moobeelkaaga intaad game ku ciyaaraysid. Marwaaxadahaas hadda anaga ma heyno, anaga gacan ma bisa haynaa, laakiin insha Allah mustaqbalka waa keeni doonaa. Sababta saddexaad, applicationo badan oo qaybta background ka furan. Tusaale, haddii shan application ama ka badan aad isticmaalaysid oo aanad xirin, applicationadaas backgroundka ayay ka shaqayn doonaan. Maadaama ay furan yihiin oo aanad wada xirin, appskaas ayaa culays u keeni kara moobeelkaaga iyo gameka aad ciyaaraysid, sababtoo ah waxay si tartiiba u isticmaali doonaan RAM-ka iyo maskaxda moobeelkaaga. Haddaba eFootballka culays ayuu dareemi doonaa, maadaama maskaxda aysan eFootballka bis isticmaalaynin oo lala isticmaalayo. Haddaba maxaa xala? Ka hor intaadan ciyaar gelin, iska xir dhammaan apps kale ee kuu furan ama aad horay u isticmaalaysay. Haddaa Android isticmaashid, soo gal settingkaaga, qaybta developer option ku dhufo. Qaybta waxaa imaadaa don't keep activities. Qaybtaas hadday kaa xiran tahay, furo. Haddaa iPhone isticmaashidna, iska wada xir dhammaan applicationada ka hor intaadan ciyaar gelin. Sidoo kale settingka iPhone ka imaw, general ku dhufo, background app refresh ka dooro, kadibna off ka dhig. Nambarka afraad, graphicska gamekaaga oo aad u sarreeyo. Moobeelada aan ku wada dheelino isku mid ma ahan. Waxaa jira moobeel loogu talagalay in lagu ciyaaro game walba weliba graphicska oo aad u sarreeyo ama high ah, waxna aan ka dhibeynin. Sidoo kale waxaa jira moobeelo graphics haddii high laga dhigo culeys iyo kuleel bilaabi doona. Haddaba ogaa moobeelkaaga, laakiin talada ugu fiican ayaa ah mar walba graphicska ha ku ahaato lowest. Sidee loo xaliyaa? eFootballkaaga soo gal, settingkii imaw, qaybta graphics ka dooro, kadib labadan qayb waxaa ka dhigataa lowest. Sidoo kale qaybta frame rateka ama FPS ka imaw, ayadana 30 ama 60 ka dhig, haddaba midka moobeelkaaga ku habboon. Haddii aad rabto inaad graphics high ku ciyaartid, isticmaal marwaxadaha taleefanada lagu dhajiyo oo gameka in lagu ciyaaro loogu talagalay oo qaboojisada ah. Nambarka shanaad, gameka oo aan update ku ahayn. Haddii gamekaaga uusan update ahayn oo version hore kugu jiro, waxaa macquula waxyaabo badan oo updateka cusub lagu xaliyey inay kaa maqan yihiin, taasoo keeni doonta lag ama cillado kale. Sidee loo xaliyaa? Mar walbo update marso gamekaaga. Sidoo kale hadday macquul tahay, update mari systemka moobeelkaaga. Haddii update weyn gameka loo dirana, clear cache isticmaal ka hor intaadan ciyaar gelin. Nambarka lixaad, battery saver mode oo kuu furan. Haddii battery saver mode ay kuu furan tahay, waxaa ka faa'iidi doontaa inuu kugu dhaqaaleeyo dabka moobeelkaaga oo moobeelkaaga ciyo dablaan uusan kaa noqon. Balse cilladda uu leeyahay ayaa ah laguma dheeli karo game, sababtoo ah wuxuu hoos u dhigi doonaa shaqada CPU-ga ama GPU-ga moobeelkaaga si loo dhaqaaleeyo bateriga. Laakiin waxay keeni doontaa lag, maadaama gamekaaga uu u baahan yahay CPU ama xawaaraha kiisa ugu sarreeya. Sidee loo xaliyaa? Ka hor intaadan ciyaar gelin, soo gal settingkaaga, qaybta batteryga ka dooro, low power modeka qaybtaas off ka dhig. Haddaa Android isticmaashidna, settingka soo gal, battery ka dooro, power saving mode meeshay ku qoran tahay off ka dhig, ayadana iska xir. Moobeelada qaarna waxay leeyihiin game mode ama game booster wax loo yaqaano. Qaybtaas furo haddii aad game dheelaysid. Nambarka toddobaad, notifications ama fariimo badan oo kuusoo dhaca adoo game dheelaysid. Haddii markaad game dheelaysid oo ciyaar aad ku dhex jirtid ee kuusoo dhacdo fariin WhatsApp ama call uu kuusoo galo, moobeelkaaga wuxuu joojin doonaa focuskii uu gameka saarayay, taasoo keeni doonta dib u dhac dhanka shaqada ah, waxaana ka dhalan doonta culays iyo lag. Sidee loo xaliyaa? Furo don't disturb mode. Settingkaaga soo gal, notification ka dooro, kadib qaybta don't disturb modeka on ka dhig ama furo keliya markaad gameka dheelaysid. Haddaa iPhone isticmaalaysid, sidoo kale waxaad samayn kartaa kor inaad soo jiidid, qaybtaas aad ka furatid. Xitaa Androidka xitaa kor haddii lasoo jiido, meeshaas waa laga furi karaa. Hadhow markaa ciyaarta dhamaystidna iska xir. Markaan waxaan kusii doonaa talooyin dheeri ah oo qof walba ilaa halkaa nala soo gaaro uu ka faa'iidaysan karo. Mid ugu horeysa waxaa waaye, mar walba ciyaar muhiim ah ciyaar rabtid, moobeelkaaga dami ee daar, restart u dir. Moobeelkaaga oo aad damiso daarto waxay nadiifi doontaa RAM-ka, eFootballkana waxay siinaysaa halka ugu fiican oo ay si nadiif ugu shaqayn karo. Mid labaad, gameka iska delete bishiiba mar ama bilooyin 2 bil kadib hal mar iska delete. Waxaa jiro files qarsoon oo mar walba sii bata, kuwaas oo lag keeni karaa. Marka haddii eFootballkaaga si dhan aad deleedid oo mar kale aad soo degsid, fileskaas way bixi doonaan, lagana wuu kaa yaraan doonaa. Marka bishii mar ama labadii bil hal mar camal gameka iska delete, kadib soo degso. Mid saddexaad, Waxba ha soo degsan adoo game dheeli rabtid. Adoo muuqaal ama wax soo degsanaysa haddii aad game dheeshid, culays ayaa dareemi doontaa, sababtoo ah maskaxda moobeelkaaga waxay awoodda saari doontaa waxa kuu soo degaayo. Gamekana ma heli doono xawaarihii ugu badnaa oo u baahnaa, taasoo keeni doonta lag. Talada xigta, iska fiiri RAM-ka moobeelkaaga. eFootballka horta wuxuu u baahan yahay ugu yaraan 3 GB si uu kugu shaqeeyo, laakiin haddii moobeelkaaga 3 GB uu yahay, weli RAM-ka ugu fiican ma haystid, si fiicanna kuguma shaqayn doono. Haddaba isku day inaad iibsato mobile RAM-kiisa uu sarreeyo, sida 6 GB, 8 GB ama ka badan. Talada xigto, mobeelkaaga charge garey oo ilaa 100 gaarsii ka hor intaadan ciyaar ciyaarin. Markaad tartan leedahay ama division ciyaar muhiim ah ciyaar rabtid, mobeelkaaga baterigiisa buuxso. Haddii bateriga mobeelkaaga uu low yahay ama uu hooseeyo, waxay sababi kartaa in xawaaraha mobeelkaaga uu isdhimo, sidoo kale inuu kululaado. Haddaba isku day inaad bateriga buuxsatid, kadib le aad dheeshid ciyaarta muhiimku ah. Ugu dambeyn, muuqaalada waqti ayaa naga galo. Fadlan niyadda inoo dhisa oo naga qurxiya, like saara, asxaabtiin u share gareeya. Hadaad TikTok daawanaysa, copy link u taabo. Sidoo kale qaybta commentiga kusoo qor wixii aad jeclahayd inaan muuqaalka soo sameeyo. Intaa muuqaalka muuqaalkiisa gaarayno, sidaas nabadgelyo.